Maadaama aad tahay wasiirkii difaaca dalka, waxaa soo baxday hadalhayn ahayd in ciidamada Uganda muddo badan ay joogeen Soomaaliya ay ka baxayaan. Ma dhaqaalo xumo soo wajahday howlgalkii AUSSOM ayay la xiriirtaa? Waa midda xigta, maamulka Puntland waxay sheegeen in ka badan 1300 oo ciidan halkaa jooga inaad doonaysaan inaad ku carqaladeysaan ammaanka deegaanadaasi. Eedaa maxaa ku jawaabaysaa iyada?
Waa mahadsantahay. Ciidanka Uganda runtii waa ciidan halkan joogay, waa ciidan nala dhimanayay, dhufaysyada nagula jira haddeertaan. Ammaan iyo bogaadin weyn baan u soo jeedinaynaa, wayna ku ammaanan yihiin. Ilaa haddana shaqadoodii sidii lagu talagalay iyo mishinkii ay ka mid ahaayeen bay wataan. Arrinta aad sheegtay in maamulka Puntland uu nagu eedeeyey ciidamo carqaladaynaya, ma aanan maqal ciidan dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga ama ciidamada qaranka ka mid ah oo carqalad ka geystay Puntland. Annagu hadda ma hayno caddaynna, hadda adigu maada soo bandhigin. Marka waa arkayay nin fadhi ku-dir iska hadlaya, haddaa kaas ula jeedid, kaas hadalkiisu wax qiimaa ma leh.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, SMS ka socdaa. Dagaalkii Kudhaa ka dhacay waxaa lasoo bandhigay hub ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin oo rag Shabaab laga qabtay ay wataan. Waxaan ognahay Soomaaliya dhowaan in cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Miyay dowladda Soomaaliyeed aanay walaac ku ahayn in hubkii ciidanka qaranka si qaldan ay u gelayaan gacno kale?
Ma hayna annaga xogtaas.
Wasiir, shirkaagii jaraa'id xalay waxaa ku jirtay in deegaanka Jabad Godane oo howlgal adag oo ka dhacay lagu dilay horjoogayaal lix gaarayay. Ilaa iyo hadda ma la helay magacyada horjoogayaasha?
Horjoogayaasha magacyadoodii weli operation-ka wuu socdaa, nadiifin baa socota, meedadkoodii baa qaar la aasayaa maantay, meediyahana waa la geyn doonaa. Horjoogayaasha mar allaaliya markii magacyadooda aan helno waa la faafinaya haddii la yidhahdo. Nimankaas waad og tahay way isqariyaan, aad bay isku qariyaan. Xogtooda ilaa hadda waxayse ka hadlin horjoogayaashoodii laga dilay oo caade ay u ahaan jirtay markay dhintaan inay ka hadlaan ayayse ilaa hadda ka hadlin oo qarinayaan. Laakiin mar allaaliya markay xogtoodu ay noo caddaato waan soo gudbinaynaa haddii la yidhahdo, waan idinla wadaagaynaa. Aad baa umahadsantay.